Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay. Ka Airo TV ahaan, saxaafad ahaan, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo dul istaagno arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Daawadayaal, haddaa ogtihiin, Somaliland iyo Eritrea waa isku fac, waa isku xilli. Eritrea haatan waxay gaartay inay ciidamo tababarto, horumar samayso, dee waddan weyn oo isku filan oo noqdo, meesha Somaliland ee weli ka hadlayaan annaga SNM iyo annaga kaadi usoo cabnay. Aan dib ugu soo noqdo dhinaca doorashooyinka. Maanta waxaa ka wareysanayaa Suxufi Abrone. Suxufi Abrone, marka hore kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaameynaa daawadayaasha qadarinta leh ee meel walba dunida daafeeda nagala socda. Barnaamijka maanta runtii aan ka hadlayno waa doorashooyinka maamulka la baxay Somaliland oo aan wax yar dul ordi doono. Markaa waan ku dhawahay.
Waa gartay. Somaliland waan ognahay xaaladeeda meesha maris. 30 sano in ka badan ayay jirsatay, doorashooyin badan lasoo qabanayay. Weli waxaa ka muuqato inaan lagu heshiinin ama aan horey loo socon. Alaaba waxay ka hadlaan SNM oo ah jabhad soo baabi'isay dad badan oo kamid ah gobolka Awdal iyo nawaaxigiisa. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorashooyinka Somaliland mudday soo socdeen, maxaa ka run ah hadda?
Bismillaah. Runtii waa su-aal wanaagsan. Doorashooyinka bal horta intaynan u gelin, wax yar taariikh yar oo kooban oo maskax gilgilid ah ama xasuusta dib u riminayso ayaan dadka la wadaagaynaa. Waxaad ku furtay Eritrea iyo Somaliland inay isku waqti yihiin. Eritreana maanta ay wadan weyn oo ballaaran oo adduunka laga hibaystay tahay, halka Somaliland ay dib isu nuugtay. Eritrea waxaa lagu dhisay mabaadi iyo rabitaan bulsho ayaa lagu dhisay, iyo in ay ka guuraan xaalad markaa ay ku jireen shacabka reer Eritrea, iyagoo u guuraya dowlad adduunka la jaanqaado. Laakiin Somaliland sidaa ma ahayn. Somaliland waxaa weeyaan waxa lagu yagleelay waxay ahayd yani tabasho iyo cunfi iyo Soomaali ka carar. Yani waxa lagu cunfi iyo qabyaalad iyo Soomaali ka carar lagu dhisanaa ma noqdaan wax gundheer ama mabaadi kuma dhisnaan oran kara Somaliland. Somaliland dadka ku dhaqan guud ahaan waxay ku wada joogeen ilaa maantana ku wada joogaan waxa weeye waa in la iska bahaysto dhibaatooyinka ku xeeran iyo dagaalada, in la nabadgeliyo ganacsiga dadku ay dhex socdo, wixii gacal iyo xigaala iyo sokeeyana ay sidaasi isku caawiyaan. Laakiin jamhadda SNM oo dee gundhig u ah tan iyo markii laga soo bilaabo ninkii loola jiray Silanyo ilaa maanta ayaa waxay marooqsatay yani aragtidii iyo rabitaankii iyo jiritaankii gobolada waqooyi. Marka halkii dadku ay marka hore ku heshiiyeen nabad iyo wada deganaasho, intii qaran Soomaaliyeed uu ka dhismayana halkaasi lagu wada joogo, ayaa waxay u bedeleen inay yihiin wax loogu yeero dowlad. Dowladduna waxay leedahay hanaan iyo astaamo. Astaamihii dowladeed oo dhanna way ka maqan yihiin. Marka horta marka hore waxay meesha ku dhisan tahay waa sidaa, waa kala cadgoosi. Soomaaliya mar berina qardooftay, reer Awado baa faqash ah, reer SSC Khaatumo faqash ah, waxaasay horta ku dhisan tahay. SNM tuna waa wax dadka lagu xuuxiyo, oo haddaan runta ka hadalno, dad SNM oo xataa muuqdo ma aragno. Kuwii ku cagabeelay ee ku lagabeelay ee iyaga laftooda sheegtay inay mujaahidiin yihiin ayaa xayraamiin oo gidaarada wada jiifa. Marka rag baa u shaxay, rag baa u qayilay oo de Muuse iyo ina Kaahin iyo ninkii la ina Taani oo kale, raggaasaa ku macaasha magaca. Marka horta waa wax saa ku dhisan. Haddaan usoo noqdo marka doorashada hadda maanta la sheegayo, mar walba oo waxa doorashada loogu yeero Somaliland laga qabanayo, saa hore u sheegnay, waxaa lasoo kiciyaa cunfi iyo xasarad iyo utumo iyo maarata waxyaabo noocaas ah. Maanta waxay taagan tahay isgoys adag runtii, waayo taariikhdu maalinba meel bay taagan tahay. Maadaama Etoobiya ay dhibaatooyin badan ka socdaan oo dagaalo badan ay ka socdaan, dalka Jabuuti isbedel kusoo leeyahay, Soomaaliya isbedel cusub oo la filaya inay adduunka la jaanqaado, yani ciriiri waa jira. Marka waxay u muuqataa Somaliland laba waday saaran tahay. Annagoo soo xiganayna hadaladii dadka siyaasiyiinta ay ku hadlayeen, waddo waxaa weeye in Somaliland waxa loogu yeero oo marka hore dee sanshel dhalanteed ahayd ay meesha ku bashiishato oo dee qabiil walba uu aqalkiisa iyo gobolkiisa maamusho, ama waxay noqonaysaa nabadii yareed ee caanaha yareed ee dadka qaarna ku qatanaayeen, qaarna ku dheragsanaayeen, inay maalmo un sii jirto ayaa laga yaabaa.
Waa gartay. Aanu kacan xagga iyo Awdal, anagoo ka hadlayna weli doorashooyinka Somaliland. Reer Awdal weli way cabanayaan muddo 30 sano ah, tabasho ayay sheegaan, kuraas baa naga maqan, Dad baa naga maqan. Maxaa keenay xilligan 30 sano ayagoo ka mid ah, ayagoo ah dadkii horseeday meeshooda lagu dhisay Somalilandta, inay weli cabanayaan? Waxaa kaloo jiro nin walbo musharaxa oo doorashada qayb raba inuu ka qayb galo, wuxuu dhahaa waxaan dib u eegayaa cabashadiina. Marka maxaa keenay gudubeysiga ama ree Awdal inay tabasho wadaan weli ilaa xilligan?
Waa su-aal kaloo mudan. Horta runtii saa hore kugu sheegay, waxaa jira wax la yihahdo ilduufka siyaasadeed oo ka dhacay iskuulka Sheekh Cali Jowhar, meeshii lagu heshiisiinayey beelaha reer Sheekh Saxaaq. Heshiiskaasi oo marka dambe loo macnaystay in nidaam dowladeed loogu guurayo. Heshiiska waa heshiiska lagu dabxay ama lagu baabi'iyey ama axankii shacabka Gadabursi lagu cunay weeyaan. Maalintaasi meeshay kasoo ribatay ilaa hadda nimanka siyaasiyiinta sheegtay reer Awdaleda maamulkan ku jira waxay garan laayihiin waxa maqan iyo halkay ku maqan yihiin. Waxay garan laayihiin in ay iyaga yihiin ciddii waxaan toshay. Marka qori aad jabisay baa layidhi, qajaftii lagama naxo. Dadka marka maanta 30 iyo dhowr guule tabashaan qabnaa, waxbaa naga maqan, waa dad aan garanayn waxa ay raadinayaan. Waayo waxay iyaga haystaan bay cid kale ka raadinayaan. Gobolay leeyihiin, deegaanay leeyihiin, dad isku filno dhowr milyana weeyeen. Wixii iyaga ay haysteen iyo waxay u haystaan aragtidooda ay siinaysaa inay dad kale gacantooda ku jirto. Marka waa qof yani wuxuu leeyahay doondoonayo weeyaan. Anigu waxaan qabaa reer Awdal waxba kama maqno. Dadka reer Awdal wax ka maqan ma jirto, waayo beesha dhexe gar iyo gardarraba waxa ay haysato iyagaa iskale.
Maxay tahay laakiin tabashaday sheegayaan de marka?
Tabashada ay sheegayaan waxa weeye, waxay aaminsan yihiin qaarkood marka aad dhegaysato in saamigii wax wada qaybsiga uu maqan yahay, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca waxqabadka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale.
Waa gartay.
Meeshan mar haddii ay ahayn, aysan ahayn dowlad ahayn, yani dadku waxbay isku darsadaan. Reer Awdal waxoogii iyaga ay lahaayeen xaggay geeyeen? Marka ay leeyihiin dee nimankaana wax ka sugaynaa, iyaga wax ka sugayaan.
Malaha waxay geysteen bay hilmaameen.
Maya, haddaan isweydiino, ina Cigaal markuu joogay way cabanayeen dadka. Rayaalaa yimid, waxaa lagu yidhi waa inankiine ka leexda. Silaanyaa yimid, Silaanya wuxuu yidhi aniga way iga horreysay. Ninkanaa yimid oo weliba dee ninka ugu xumaa ah hadda jooga, Muuse, haddana weli way cabanayaan. Marka qofku waa inuu garowshiyo ka bixiyo gartiisa.
Waa gartay.
Cidda aad la gar dhiganayso ma mudan tahay inaad gar u dhigato? Ma mudan tahay waxa aad raadinayso? Cidda haysato horta waa ayo? Marka nin xayraan oo meel iska joogo oo aaminsan inuu meeshan xoog ku qabsaday, haddaad maalin walba tirahdo gar baan kuu dhiganayaa, dee adigaa gar daran.
Waa sax. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV, waa barnaamijkeeni xiisaha leh Abrona Show. Waxaad naga daawan kartaan oo kale irotv.com. Wixii tala tusaalaha noogu soo dira irotv@gmail.com. Okay, ugu dambeyn, Somalilandta hadda waxay kusoo guratay godobiirsihii saaq kusoo guratay. Hadda miyaysan ku habbooneen share 50-50? Miyayna ku habbooneen?
Waa iyadana waa arrin yani in la falanqeeyo u baahan. Hadda maanta xilligan la joogo, saad sheegaysid, beelaha beesha dhexe iyo galbeedkood dee Gadabursi iyo Isaaq waa saad sheegtay, waa beelihii Harti iyo qiimaha badnaa ee wax ku lahaa Somalilandta, dee maamulay samaysteen. Aragtida odhanaysa war 50-50 aan wax u qaybsanno dad, waxaan ka hadlaynaa dadka Somaliland aaminsan ee ku jira siyaasadooda, caqliga iyo garashada ah war maanta haddii aad doonaysaan inay waxaan sii jiraan, 50 iyo 50 noogu qaybiya, waa sida keliya ee wax lagu badbaadin karo.
Waxa walba dhexdooda 50.
Wax walba ha soo maad garan. Waayo waxa weeyaan suurtagal maaha qofna inuu dhergo oo dibiro, qofna uu gaajo iyo galaangal banaanka la fadhiyo, suurtagal ma ahan dhowr iyo 30 sano. Haddii taa ay timaado, caqligaa yimaado, siyaasadda Hargeyso iyo beesha dhex way isbedeli lahayd. Laakiin beesha dhexe weli maynan arag rag kartidaa leh oo hor fadhiista oo yidhahdo war bahasha laba inoogu go, haddii kale aan ahayn adeero dee madaha noo kala roga, yani idinkuna meeshiina ku ekaada, annagana meeshiina ku ekaana. Aragtidaasi waxay bedeli lahayd cunfiga iyo isqardoofka iyo wax kala riixashaday bedeli lahayd. Waxay kor u qaadi lahayd siyaasiyiinta reer Awdal ee Hargeysa fadhiya maqaamkooga kor u qaadi lahayd. Marka waxaan rabaa inaan taa ku daro maanta, laakiin tii ma taallo maanta. Waxaa ishaya laba reer sida dhabtaa maanta beesha dhexe gudaheeda laba reer ah ayaa ishaya. Labada reer is waxa weeye waa Garxajis iyo beesha Habar Awal la yihahdo. Muuse oo Habar Awal hogaaminaya, waayo dhabta waa sidaa.
Yani magacii Somaliland mar horu dhintay. Waxaa socda waa odayaal iyo hanaan lagu dambabasayo wax la yihahda xisbiyo.
Qoladan ma ayagay buunka u yeerinayaan may qolada kale?
Inta kalena waa bunyeerin oo kii soo badsha ayaad moodaa inay sugayaan.
Ha, waa gartay, waa gartay.
Muuse ayaa rabaa inaan wax yar ka hadlo. Muuse ciidan buu soo tababartay. Ciidankaasi sida loo kala saafay iyo meelaha la kelgeeya raba inaan ka hadlo. Gobolka Awdal ciidanka ugu badan ee maanta la keenay ee la doonayay in dadka lagu caburiyo waxay kasoo jeedaan beelaha Garxajis, weliba Habar Yoonis oo badan, from Gabiley ilaa iyo way ishayaan, ciidamaday ku jiraan.
Habar Yonis waa is hayaan, haddana waa ciidaminayaan.
Ciidamo waxaa jira danta iyo waayaha meesha uu ku dabray oo xoogaaga yaree mishaarka ee yani dee caruurta iyo reerka iyo meesha ugu jiraan, laakiin mabaadii iyaga shaqo kuma laha. Ciidamada marka hadda lasoo tababaray baan kuu sheegaya, in badan oo ka mid ana waa calooshay shaqaystayaal. Weliba kuwo badan oo reer Awdal oo waxaa jira dagaaladii bariga ku riiqmay oo ilaa hadda kumanaana oon la la'ya meelay mareen, laakiin dadka laga dhaadhicinaya inay joogaan, iyagana maalintoodaan sheegi doonaa. Ciidamada marka halkaa gobolka Awdal la keenay ee la rabo in bulshada lagu caburiyo, beesha Garxajisa u badan. From Gabiley ilaa iyo Hargeysa nawaaxigeedana beesha Muusa u badan. Ciidamadii gobolka Awdal laga soo qoray waxaa la geeyey gobolka Togdheer. Marka kuwii Togdheer u dhashay ee iyagana galbeed bariga Togdheer ee Habar Jeclana waxaa la geeyey Sanaag, qaybo ka mid ah qaybahay ka degan yihiin dadka. Marka waa la isweydaariyey. Ujeedada la isu weydaariyeyna waxa weeye waa haddii wax dhacaan inaynu qolobo qolo u nixin. Haddii maanta kuwa reer Awdale, kuwa Gadabursiya maanta bariga la geeyey, hadday laayaan kuwa halkaa, kuwa kalena dee kuwii dadkii reer Awdal bay layn.
Haye,
Marka waa cadaawad istaraatiijiyad ah.
okay,
Dhinaca waxaa dhinac socdo xisbiga Wadani oo Cira oo wax ku doonaya sabaalayn iyo reer magaalnimo iyo in wixii si yaroo dimuqraadiyad lagu dhameeyo. Meeshaana waxaa ma taalo. Muuse Etoobiya lacag buu kasoo qaatay, Imaaraadka lacag buu kasoo qaatay. Muuse in meesha lagu dilo oo laga jiido mooyaane meel looma socdo. Waxaa marka intaa ii dheer, Wadani maalin walba waxaa ku biiraya dad odayaal, aqoon-yahano, siyaasado yaa laku qulqulayo, laakiin wax badan bay moog yihiin dadkaasi.
waa lagu socdaa, waa lagu qulqulayaa.
Kuwana waan ka hadli doonaa.
Waa gartay. 30 sano kadib iyo cabashadii reer Awdal haddii ay noqon weydo sidii la rabay, see noqon, see u ekaan sawirkaa sidii la rabay haddii waddan uu ku guuleysan waayo oo dee qoladan kale ay ku guuleysato meesha sii haysatay, sidee u ekaan adoo soo koobay?
Wadani nimanka la yiraahdo, dad badan oo hadda ku biiray baan rabaa inaan hal mar hor istaago. Shalay waxaad dhegaysatay wafdi aqoon-yahano ah oo uu hogaaminayo wasiirkii hore maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Hadaladiisaan soo qaadanaynaa. Runtii waa nin aan ixtiraam badan u hayno. Waa nin dee heavyweight oo bulshada reer Awdalna qiimo ku dhexle. Hadaladiis waxaa ka mid ahayd in Somaliland maanta aan badbaadinaynu yidhi. Marka Somaliland yaa laga badbaadinaya? Waa inaan isweydiino. Somaliland waxaa laga badbaadinayaa waa beesha dhexe. Beesha dhexe ayaa ah dee waxa weeyaan waa Isaaqun, soo ma aha?
Isaaqde.
Haddii marka uu Dr. Bayle
Intuu badbaadinaya Isaaq, ma asagoo isbadbaadiya marka hore?
Isaga wuxuuna isu badbaadinaynin, waa la hidaraacay. Rag baa ka hor, ragga ka horreeyey o dhan beesha dhexay badbaadinayeen.
Reeabtinimaa lagu wata mala.
Ma garatay? Marka waa hidaraac.
Haya.
Dadka reer Awdal waxay u samaysan yihiin inay dadka kala badbaadiyaan, laakiin tooda hoos oma eegaan.
Sax.
Marka doctoorka wuxuu yidhi Somaliland ma badbaadinaynaa. Haddii marka Somaliland Muuse laga badbaadiyo, waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadalnay Cabdiraxmaan Cire oo la filayo inuu dee ku guuleysanaya, iyaga ay filayaan in uu tabashadeenna dib u eego. Tabashada aniga waxaan qabaa inaan weligeed xal loo helaynin.
Waa dee tii unbaa socotay.
Halkii un baa socoto, waayo waxaa iman doonto Xirsi baa meesha dhex jooga oo dee meesha joker ka dhex ah. Xirsi hadhowna wuxuu odhanayaa: "Adeero, baasha way naga horreysay, way naga horreysay."
Noo kala wada, noo kala wada.
Aniga saan aaminsanahay. Marka baryo baryo qofka wax lagagama qaato.
Okay,
Waxa aad leedahay cidna lagama baryo.
sax,
Waxaad leedahay awooddaada iyo muruqaaga iyo dadnimadaada lagu dhacsadaa.
Waa gartay.
Waayo dee ma tihid marti, ma tihid, dhul dhan baad leedahay. Waxaa jira markaa wafdigan hadda uu hogaaminayey Dr. Bayle waa niman waxay u badan yihiin dee dibadda ka yimid, niman culus way badan yihiin oo aqoon-yahano ah.
Niman culus.
Sanad bay waxay
Oo warna weyn waddanka gudihiisa wax ka socda.
sanad ayay waxay dhiraan dhirinayaan arrintan, weliba 6da bilood oo hadda ugu dambeysay.
Okay, sax.
Iyagu markaa arrintooda waxaynu sugaynaa waa biyo sare tagay, waa la sugayaa weeyaan.
Haya,
Dhinaca Muuse yaa la fadhiya mataqaan?
haya.
Muuse waxaa la fadhiyo niman heavyweight ayagana oo Gadabursi oo intooda badan caalam kasoo diga rogtay. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Jimmy, waxaa ka mid a nin la yihahdo Saigon, waxaa ka mid a nin la yihahdo Professor Axmed Saleban Guuleed oo madaxweyne.
Way iskala qaybiyeen.
Saddexdaa nin waa rag heavyweight ah oo African Development Bank iyo World Bank iyo dunida kasoo wada shaqeeyay.
Muuse waxay u yihiin la taliyayaal.
Marka dee waa yaa waxba iyo socon wey.
Ha, Muuse la taliyayaal u yihiin, way kaga sii horreeyeen. Dhinacaana haddana dee ciyaarta waxaa ku soo galay Dr. Bailey iyo koox kale. Marka laba kooxood oo reer Awdal oo heavyweight ah ayaa labada dhinac ciyaarta ku kala jira, oo dee weerar iyo difaac iyo dhexba ka ciyaaraya. Kaftan baa marka ku darsanaya. Kaftanka wuxuu yahay, aqoon-yahanka reer Awdal ama Gadabursi markay xoogga yihiin oo dhaqaalaha haystaan, Somaliland way necab yihiin, ma maqli karaan, banaankaasay ka joogaan, laguma karo.
Macnaha Markuu jeebka buuxaa.
Markuu jeeb maya, de markuu xoog, qofka markuu xoogga yahay oo qawi iyo qurux leeyahay oo caalamku marayo, Somaliland wax la yihahda ma maqli karo. Waa 100 baan soo tirin karaa maanta Somaliland joogto.
Ayuu ku socon.
Laakiin maalinta ay gabax noqdaan oo ay caalamkii kasoo xirmo oo ay noqoto inay nastaan, Somaliland bay kusoo noqdaan. Marka iyagana wax isuma tarayaan, dadkoogana wax uma tarayaan. Somaad garan? Waayo qofka waxa la yihahda markuu xoogga iyo maskaxda iyo garashada iyo cududiisa ay buuxdo, dadkiisu waxba u tari karaa.
Waa gartay.
Haddii ay dadkii wax kusoo noqon lahayn maanta, intay Boorame iyo Saylac iyo Lughayo intay shirar ku qabtaan, ragga aan ka hadlayo waa rag caalamka laga hibaysto, hay-adaha caalamka oo dhan bay keeni karaan Awdal. Ma samaynayaan, laakiin waxay fadhiisanayaan Hargeysa, halkaasay la taliyaal ka noqonayaan. Ma garatay? Taana waa iga kaftan. Marka gunaanadkii, meeshan waxay u muuqataa in lagu kala baxayo, laakiin dad badan oo aqoon-yahanka reer Awdal ka mid ah dhowdhowda uma dhacsano.
Waa gartay. Daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Abroni Show. Aanu dul istaagnay maanta doorashooyinka Somaliland. Maaha markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay, waanu ka faalloon doonaa si kaftan iyo si siyaasadaysan. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, wixii tala iyo tusaale ah noogu soo dira irtv@gmail.com.